Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti haboon meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan dib ugu eegi doono wararka ugu xiisaha badnaa ee wiiggii lasoo dhaafay ka dhacay kubadda cagta dhexdeeda, gaar ahaan qaaradda Yurub. Barnaamijka kala socotaan waa telefishinka Horn Cable TV, gaar ahaan qeybtiisa sportiga ee Hornsat Sports. Barnaamijka waxaa noogu martiya mid ka mid ah ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh u ciyaarayay sanadkii 2020-ka ee soo dhaafay, sidoo kale kana tirsan kooxda dowladda hoose ee ka ciyaarta caasimadda Somaliland, cayaaryahan Cumar Awgeedi. Waa cayaaryahan difaaca ka ciyaara. Ka hor intaanan soo dhaweyn ciyaartoyga, waxaan sii sheegi doonaa qodobada ama wararka aan falanqeyn doono ee lasoo dhaafay wiigii ee ugu xisaab badnaa wiigii lasoo dhaafay. Warka koobaad ee waxaa 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha qaaradda Yurub oo go'aansaday inay isaga baxaan gebi ahaanba Champions League, isla markaasina ay ku biiraan tartan cusub oo lagu magacaabo Super Leagueha. Warka labaad ayaa wuxuu ahaa cayaaryahan hore Xabi Alonso oo sheegay habeenkii noloshiisa kubadeed ugu adkeyd ee soo marta. Sidoo kale tababare Mourinho oo laga eriyey shaqada tababaranimo ee uu ka hayay kooxda Tottenham, isla markaasina isku bedelay saxafi cayaaraha falaqeyn doona. Qodobka afraad ee ugu dambeeyey wararka xiisaha leh ayaa wuxuu ahaa kooxda Manchester United taageerayaashooda uu sameeyey mudaharaad, mudaharaadkaasoo sababay in baaqdo kulankii ay la lahaayeen kooxda Liverpool ee ay ku ciyaarayeen garoonka Old Trafford. Haddaba waxaan jecelahay soo dhaweeyey Cumar Awgeedi oo ku martiya barnaamijka. Cumar, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Ciistooni, adiga iyo bahda Horn Cable TV ba, gaar ahaan qaybta Hornsat Sports. Waana dhowahay, aad baad mahadsantahay walaal.
Waa tahay. Ugu horeyn qodobkan ku bilaabi doono ayaa waxa uu noqon doonaa 12 kooxood oo ka tirsan qaaradda Yurub, kooxaha ugu waaweyn, oo go'aansaday in ay ku biiraan tartan cusub oo la mid ah Champions League oo lagu magacaabo Super Leagueha. Qodobkaasi oo ahaa qodobka ugu weyn kubadda cagta dhexdeeda, isla markaasina maxay toolay saameyn fara badan ku yeeshay dhammaan caalamka wiigii lasoo dhaafay. Cumar Awgeedi ayaan jecelahay inaan su-aal ka weydiiyo iyo ra'yi uu ka qabo qodobkii ahaa in 12 kooxood oo ka tirsan kooxaha qaaradda Yurub ugu waaweyn islamarkaasina ay go'aansadeen in ay ka baxaan Champions League oo ay ku biiraan Super Leagueha.
Runtii wallaahi horta qodobkaas iyo koobkaas gaarka ah ee Super Leaguhu runtii dunida ciyaaraha uu gilgilay. Runtii markii lagu dhawaaqayna wuxuu noqday mid markiiba baraha bulshada lagu falanqeeyey. Super Leagueha siday u muuqatay waxaa laga waday saddex wadan. Waxaa laga waday liiga La Ligaha iyo Premier Leaguea iyo Serie A-da. Saddexdaa waddan baa laga waday. La Ligaha oo ay kaga jireen Inter Milan, AC Milan iyo kooxda Juventus. Kooxda halkii ay kooxaha Ingiriiska ee Premier League ay kaga jireen Manchester United, Arsenal, Chelsea, Liverpool oo lagu daray Man City iyo Tottenham. Serie A-da laftarkeeda waxaa kaga jiray labada waaweyn ee labada kooxood ee waaweyn ee Barcelona iyo Real Madrid, oo ay soo raacisay kooxda caasimadda kala dhisan Real Madrid, Atletico Madrid. Runtii marka ay sidaa tahay, siyaabihii ugu waaweynaa ee Super League loo lagu unkayey waxay ahaayeen in dhaqaalo lagu helo. Waxaa la sheegayay sanadkii in 200 milyan oo euro ay kooxdii soo galaysay, ilaa 300 qadar intaa la egay. Markii intaa laga tago, waxaa kaloo iyaduna Super Leagueha loogu talagalay inay ciyaaraan 15 kooxood oo permanent ah. Waxaa jirta iminka championka sidaynu la naqaanaba, waxaa ciyaara kooxda afarta kooxood ama saddexda kooxood ee liiga ugu sarreeya. Markaa dee kooxaha wadamada Yurub marka laga soo qaato siday noqotaba, laakiin kooxahan waxay ugu talagaleen in ay 15, iminka saddex 12-ka kooxood aynu iminka sheegnay iyo saddex kooxood oo lagu talagalay ilaa 20 in la gaadhsiiyo kooxaha ciyaaraya. Dabeedna ay intaasi ay permanent noqdaan oo ay sanad kasta daawadayaashooda, lacagtooda, wax walba oo halkaa kasoo gelaya ay iyagu qaataan. Marka waxaa dhacaysay inay ku dhawaaqeen inay FIFA ay joojiso.
Sidoo kale qodobkaas ayaa waxa uu ahaa qodob uu madaxweynaha FIFA uu go-aan ku gaadhay in ay ciyaartoyda iyo kooxaha ka qayb qaata tartankaasi ay muuteysan doonaan ciqaab, isla markaasina ay u adkeystaan ciqaabtaasi, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay in Saddexda kooxood ee ka qaybgelayay semifinalka ee Chelsea, Real Madrid iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Man City ay tartanka dibadda ka noqon doonaan, isla markaasina ay koobka hanan doonto kooxda PSG. Waxaa la odhan karaa kooxda PSG oo dooneysay in ay hesho koobkeedii ugu horreeyey ay halkaasi ku weyday inay si hawl yar ku hesho.
Ciisow, waxaa iyaduna intaa dheer qodobadii ugu waaweynaa ee joojiyey baa waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa wuxuu sheegay inuu kala noqon doono dalkugalka ciyaartoy kasta oo ka ciyaara Super Leagueaha oo aan u dhalin dalkiisa. Runtii markaa qodobada ugu waaweyn ee hakiyey ee Super League joojiyeyba qodobadaasay ahaayeen.
Iyo sidoo kale in ay ka baxeen, oo qodobkaaga raacsan tahay isla dabcan saan filayo, in ay ka baxeen lixdii kooxood ee ugu waaweynaa Ingiriiska ee ka qayb qaadanayay, taasoo dhabar jab weyn ku noqotay madaxweynaha kooxda Real Madrid oo isagoo hoggaanka koowaad ama ninka bilaabay hawshaasi oo ahaa Florentino Perez.
Dabcan.
Ayna kusoo laabteen xeerqaabeedkii madaxweynaha FIFA uu dabcay, maadaama uu lix kooxood ay kasoo laabteen, isla markaasina ay kooxo kale dib uga soo wada laabteen, ayna ciyaareen maxay tole kulamadii semifinalka. Waxaan jecelahay inaan soo qaato qodobka labaad ama warka labaad ee xiisaha lahaa. Cayaaryahan hore Xabi Alonso ayaa waxa uu sheegay in habeenkii noloshiisa ugu adkeyd ee uu kubadda soo ciyaaray ahayd 2010kii kalaasikadii ay kasoo horjeedeen kooxda Barcelona, isla markaasina ay 5-0 lagaga badiyey kooxda Real Madrid. Habeenkaas waxa uu sheegay in maxay tole waa habeenkii noloshiisa ugu adkaa, habeenkaasoo lagu sugnaa weliba garoonka kooxda Barcelona ee Camp Nou. Sidee baad aragtaa maxay tole dareenka ciyaaryahankaasi Xabi Alonso uu dareemayay habeenkaasi?
Wallaahi walaal, waxaynu odhan karnaa uun waa halka kelmadii ay isticmaali jirtay waa xaalad kale. Waxa weeyaan de marka aad kulankaas aad ku jirto, runtii kulanka labada kooxood ee ugu waaweyn adduunku aan idhaahday waa kulanka ka dhexeeya, waa kulanka ugu magaca dheer adduunka, waa kulanka El Clasico la idhaahdo. Runtii marka aad marti tahay, taageerayaashii wax ku dhow 80,000 ama 70,000 oo ruux ay ku daawanayaan, weliba 60% ama 70% ay yihiin taageerayaalkaasi horjeeda kooxdii aad la ciyaarsayd is hayseen ay tahay. Dareenka iyo jawiga halkaa ka jira runtii wax dee caqligala maaha, iyadoo weliba taa lagugu sii daro guuldaro, dee gool iyo laba aan ahayn ee weliba ah guuldaro dhabarjab aada u weyna. Runtii wallaahi dee waa waxaan ku waa qiiro aan la malin karin oo aan maarkii caqligal ahayn. Marka waa dareen dhaba.
Adiga Cumar ahaan, haddii aad soo qaato, adiga Cumar ahaan, habeenkii maxay toole ama waxaan ujeedaa maalintii kugu adkeyd aad kubadda ciyaarta ciyaarto sida ciyaaryahanka Xabi Alonso ay kusoo martaa, ma nala wadaagi kartaa, mana se jirtaa?
Wallaahi horta iyadoo aanay jirin xaalad lamid xaaladaha garoonka halka ka dhacayo, de aanay taageerayaal intaasi aanay joogin oo garoon intaa qaaday baanaan ku ciyaarin. Waxaa jirta haddana way jiraan guuldarrooyin fara badan oo na soo maray. Waxaa jirtay kulankii aan nimi, allahuma salli calaa Maxamed, koobkii aan nimi semifinalka, koobkii 2020kii Sonya Cup baa ciyaartii koowaad baa annagoo ciyaartooyo badan la soo wareegnay ay noo yimaadeen oo ay jiraan, maxaan ku dhahdayey, dee awood badan oo aan kooxda bidayna ayaabaa haddana waxaan ciyaartii koowaadba la kulannay guuldarro 2-0 kooxda wasaaradda maaliyaddu ay kaga badisay kooxda dowladda hoose, taasoo aan goobjoog aan garoonka ka ahaan ciyaaray. Runtii guuldaradii igu adkeyd ee dowladda hoose intan ciyaartoyga ahay soo gaadha taase.
Haddii aan ka gudbo qodobkaas ah ciyaaryahan hore Xabi Alonso oo sheegay habeenkii noloshiisa ugu adkeyd ee kubadda cagta ay 5-0 kaga badiyeen kooxda Barcelona kooxda Real Madrid oo isagu ka tirsanaa kooxda Real Madrid. Qodobka ama warka labaad ee xiisaha lahaa ee wiigii lasoo dhaafay kubadda cagta ka dhex dhacay ee aan jecelahay inaan soo qaadano ayaa wuxuu ahaa tababara Mourinho. Tababara Mourinho oo ahaa tababaraha kooxda Tottenham, isla markaasina loogu magacaabay inuu tababaro noqdo sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka bishiisii November, inuu leeliyo, inuu maxay toole tababaro noqdo kooxda Tottenham, ayaa shaqada laga caydiyey maalmihii lasoo dhaafay, isagoo taasi sabab looga dhigay in kooxda ay soo wajahday shan ciyaarood gudahood afar guuldaro, isla markaasina hal guul ay soo hoysay. Tababara Mourinho ayaa kadib Shaqada laga cayriyey waxa uu ku biiray qaybta saxaafadda oo waxa uu noqday weriye falanqeyn doona ciyaaraha habeen walba. Qodobkaasi maxaad ka odhan kartaa uu tababara Mourinho uu ku noqday isagoo tababaraha weriye falanqeeyo ciyaaraha, isla markaasna uu falanqeyn doono kulamada soo socda ee waaweyn?
Runtii inuu macalin ama ciyaartoy kubadda cagta uu ka baxay oo dhinaca kale ka soo galaa inuu falanqeeyo ciyaareed uu noqdaa, runtii wax imka kubadda cagta ku cusub maaha oo way dhacday. Wenger baa warbaahinta beIN Sportska ah taxliil oo ahaa tababarayaashii waaweynaa ee kubadda cagta soo maray, gaar ahaan magacana ku sameeyey. Waxaa ciyaartoydii iyaguna noqday maxaan ku dhahdayey taxliilka Sky Sports ka noqday waxaa ka mid ah Thierry Henry baa ka noqday, Rio Ferdinand baa ka noqday, Gary Neville baa ka noqday. Marka wax cusub maaha, shay qariiba maaha inuu dee ciyaartoy ama tababare uu isku bedelaa taxliil ama falanqeeye ciyaareed. Waana wax laga filan karayo Mourinho, waayo isagu asalkiisa horeba mu ahayn dadkan kubadda cagta inta yaraantii soo bilaabeen soo ciyaari jiray, markii dambena intay weynidoodii ay kubadda cagta magaca ku yeesheen dabena halkaa tababare ku noqday. Isagu marka hore wuxuu ahaa dadkan iskuullada iyo systemkan waxbarashada u soo maray kubadda cagta ee jaamacadihii waxaa uga soo baxay. Marka inuu Mourinho noqdo falanqeeye ciyaareed runtii waxa maaha cusub ama wax laga filan kariyay weeyaan.
Dabcan iyadoo ay tahay wax laga filan karayay ayaa haddana waxay ku noqotay maxay tole warar aada u qosol badan kubadda cagta dhexdeeda, maadaama uu tababar Mourinho uu maxay tole guuldarooyinka markuu maxay tole soo wajahay uu noqdo falanqeeyo ciyaareed. Qodobkaasi haddana intaan kaga nimaadno, qodobka ugu dambeeya ee maxay tole soo qaadan doono waxuu noqonayaa taageerayaasha Manchester United. Dabcan taageerayaasha Manchester United oo maxay toolay kooxda loo yaqaano shayaadiinta cascas ayaa waxay sameeyeen in ay garoonkii jebiyaan oo isla markaasi ay gudaha u galaan garoonka oo ay ciyaartii baajiyaan ay la lahaayeen kooxda Liverpool, oo kulankaasi muhiim u ah kooxda Liverpool oo ay dhibco ku helaysay, isla markaasina kaalinta afraad fadhiisanaysay haddii ay dadaal badan sameyso ay macquul ahayd. Ay saddexda dhibcood ka loos garaysay kooxda Manchester United taageerayaashooda. Qodobkaas sidee baad u aragtay Cumar ahaan?
Marka ay noqoto iminka waxaan ka hadlaynaa waa rabashkii ma habeenkaa ka dhacay meesha. Rabashka habeenkaa ka dhacay horta sababihii ugu waaweynaaye ee keenay rabashka ay taageerayaashu ka cadhoodeen waxay ahayd, waxaa jirtay qodobkaan iminka ka hadlaynay Super League-aha ayaabaha qodobka ugu weyn ee sababay in ay taageerayaashu ay rabshad sameeyaan oo ay rabshad bilaabaan oo ay jijibiyaan qaybii ama taarabuunka ay ka fadhiisanayeen ama qolalkii labiska. Waxaa jirta marka intaa laga tago, waxaa la sheegaya warbaahinta kubadda cagta caalamka ay sheegaysaa oo ay qoraysaa in ay kooxdu Man United ay ganaax ku mudan karto rabshadaha ay sameeyeen taageerayaashu, waayo waxaa jira xeerar dhigaya haddii ay taageerayaasha kooxdu ay sameeyaan rabshado ay garoonka ka dhex sameeyaan ama garoonka dibaddiisa laftarkiisaba in ay ganaaxi ka mut ay ganaaxi mutaysan karaan. Maaha taageerayaasha kuwa ganaax mutaysanaya, waa kooxaha taageerayaashu. Marka haddii ay awood u yeelan waayeen inay kooxuhu xakameeyaan taageerayaashooda, inay ganaax ay mudan doonaan. Marka warbaahinta caalamka saasay qoraysaa, waxaana laga yaabaa inay ganaax ay mutaan oo macquul ay tahay in la ganaaxo, ama lacag baa lagu ganaaxo ama dhibco laga jaraya lagu ganaaxo, wixii la doonaba ha lagu ganaaxo, iyagana la ganaaxi doono insha Allah. Marka waxaynu rajeynayaa in iyaga waxba la ganaaxin Man United ay meel.
Dabcan waxaan filayaa taageero u tahay. Dabcan markaa Cumar waxaa la odhan karaa waxaad kooxda taageero u ahayd Manchester United.
May, Manchester taageero ma yihiin, laakiin horta sideedaba in kooxda la ganaaxo ama lacag lagu ganaaxo ama ciyaartoy laga ganaaxo kama go'do kooxda, waayo waxaan idin ciyaartoy wixii baan dareemaya, laakiin anigu taageero kooxda Arsenal.
Dareen koox, dareen ciyaaryahaneed kooxda dareemaysa unbaa dabcan saas waan fahmay.
Dabcan aad iyo aad, aad iyo aad saas noqonaysaa ha.
Maxay toole kulamada marka laga imaado Super Leagueaha la ciyaari doono Champions League ee semifinalka ah lugtii labaad weliba oo la ciyaari doono kulanka ugu horreeya habeenka caawa oo ciyaari doona kooxda PSG iyo kooxda Man City. Kooxda PSG oo gurigooda kula soo kulantay guuldaro oo aan odhan karno dee kooxdaas maxay toole waxay qarka u saarantay inay macasalaamayso tartanka Champions League, iyadoo ay kubadda cagta ka dhex dhacaan waxyaabaan macquul ahayn ama waxyaabaan la suureysanayn oo ay Paris Kooxda Barcelona ay ku samaysay remontada, maxay tahay, Champions League hore ugu samaysay, iyo kulanka labaad ee habeen dambe la ciyaari doona Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Kulamada Champions League, waxaad noo sheegtaa kooxda taageertid ee aad jeceshahay inay gaadho ciyaarta finalka ah ee kulamada soo socda.
Horta waxaa jirtaa kulleyba anigu kooxda keliya ataan taageera waa Arsenal. Markay halkaa tahayna aniga dhiigga igu jira wuxuu noqonaya Ingiriis. Marka ay noqoto taageeranimada, kulanka caawa Man City iyo Paris, waxaa taageeraya kooxda Man City oo markii hore iyada guuldarro galka u gelisay Paris. Habeen dambena sidoo kale waxaa qurux badnaan lahayd in ay Chelsea badiso maadaama ay Ingiriis, laakiin markay halkaa mareyso anigu waxaan taageerayaa iyadoo uu naga dhexeeyo xafiiltan London ah, waxaa taageeraya kooxda Real Madrid. Waxaana rajeynaya inay kooxda Madrid ay ka badin doonto Chelsea si ay kooxda Real Madrid iyo Man City ay isugu yimaadaan.
Adigoo weliba ogsoon in Adigoo weliba ogsoon in ay kooxda Real Madrid ay gurigooda lagaga ay barbardhac ay kusoo galeen, 1-1 kusoo dhamaatay ciyaartii oo la joogo garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea, ayaa haddana guusha aad is leedahay waxaad dooni aad jeceshahay koox guusha qaado kooxda Real Madrid.
Aad iyo aad, waayo kubadda cagta waxaan wax kubadda cagta marka la joogo kubadda ereyga mustaxiil qaamuuska kubadda cagta kuma jiro, wax kasta waa laga filan karaya.
Dabcan ba gabagabada barnaamijka waxaan jecelahay su'aal ku weydiiyo Cumar ahaan. Marka la eego ciyaaryahanada caalamka, ciyaartoyga baad jeceshahay kubaddiisa ku dayataa, aad maxay toolay xiisaysaa, noo sheegi kartaa?
Wallaahi marka ay noqoto ciyaartooy kubadda caalamka ciyaara ee kooxaha waaweyn, ciyaartooyga aan aad iyo aadka u jeclaan jiray kubaddiisa, aan u qiimeyn jiray, aan u daawan jiray, waxaa ciyaartooygii Arsenal ka fadhiistay ee Thomas Rosicky. Runtii Rosicky kubaddiisa unique bay ahayd, kubad waxay ahayd degan, qurux badan, xaraga leh, baashaale. Runtii ciyaartooygaas waa ciyaartooygii aan taageeri jiray kubadda cagta caalamka.
Waa tahay daawadayaal, haatan waxaa la soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aynu ku falanqeynaynay wararkii ugu xiisaha badnaa ee wiigii lasoo dhaafay. Barnaamijka uu inoogu marti ahaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda dowladda hoose ee ka ciyaarta caasimadda, ciyaaryahan Cumar Awgeedi, ayaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa intaasi. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.
Aad ba mahadsantahay.